Xogayaha qorshaynta ee xisbigaasi Wadanina waxa uu ka hadlay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti oo muddooyinkii u dambeeyeyba iyo jidkaasi xidhnaa, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Cismaan Axmed Cismaan.
Xogayaha qorshaynta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdirashiid Riyaraac, ayaa ka hadlaya arrimo la xidhiidha xuduudaha ay Somaliland la wadaagto dalalka jaarka oo maalmihii ugu dambeysay xuduudka Jabuuti iyo Somaliland u xidhnaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Runtii waxaanu aragnaa nasiib darro in dal dhisan oo xukuumad leh oo system leh la yidhaaho xuduudihiinniiba laydinku xidhay. Waxaanu aragnaa ceeb xukuumadda Somaliland iyo madaxda Somaliland dee dul hoganaysa. Waxaanu aragnaa in dee xilgudasho la'aan xukuumadda ay sababtay. Waxaan leenahay wasiirada hanjabaye ama ka arrimaha gudaha ha ahaado ama kuwa kaleba ha ahaadaan ee meel walba la taagan suurka la afuufaya, inay dalka iyo mas'uuliyadda hayaan ku fekeraan oo ay ma garanaysaa intay hanjabaadda ula soo fadhiisanayaan xusbiyada qaranka iyo shacabka Somaliland ay runtii eegaan waxa hareerahooda yaalla iyo waxa ku dhacaya iyo xuduudaha ay u jeestaan oo ay gutaan xilkii ummaddanu u idmatay, oo aanu aragno inay ka baaqsadeen dhammaantood.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.